Halkaa xoolo aan xalaal ahayn ood shala aad ka qaadatay haddaad gacanta ku hayso, u celi maantayto, waxba kugu tari mahayaan. Waxaa kaa dambaysa naar. Laba qodob baana aas aas u ah waxa halkan yaallay. Dembigoodu rag iyo dumar baan meeshaan ku fadhinaa, wuu u kala cuslaa. Xaqiiqaa la rabaa in la aado, qolo walbana inay Ilaahay uga toobad keentaa la rabaa. Awalan annaga culummada ayaa Ilaahay u toobad keenayna. Ilaahu waan kuu noqonnay, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Sababtoo ah waxa meesha ku qoran waan ogeyn oo waa idinkaga macrifo badnayn. Wa maca daalika waxa aad raacdeen baan idinla raacsanayn oo waa iska kiin dhex soconnay. Ilaahu waa kaaga toobad keenna, haddana waan gaarsiinay. Ilaahu aad maqlaysaa, ayadii meelaan ahayna ma aadayno. Haddii aad aadi weydaanna reer hebel idinlama nihin, haddaad ka leexataanna reer hebel idinlama nihin, haddaad waddadaa diidaanna reer hebel idinlama nihin. Waxaa sidaas oo kale ayaguna waddadaas ahlulxalli walcaqdi dad la yidhaahdaa jira oo odayaasha ah. Dadka odayaasha ah ayagaa dadka wax u qaadi jiray, wax u oran jiray, wax u xeeri jiray. Waa ay dayaceen ayaguna. Ilaahay laakiin hanuunka mar buu keenaa, waafajintana mar buu keenaa. Maanta way waafaqeen oo way qaateen. Ilaahay ha u toobad keeneen ayaguna. Wixii cafa Allaahu camaa salaf, wixii horreeyey Ilaahay ha uga toobad keeneen. Wixii laga gaaro oo madaalim ah ha la radiyo, ha la cesho. Walaalkaa xoolo aan xalaal ahayn ood shala aad ka qaadatay haddaad gacanta ku hayso, u celi maantayto, waxba kugu tari mahayaan. Waxaa kaa dambaysa naar, waxaa kaa dambaysa. Hadda waa kii xadiidka kuu sheegayay nabigu shiikhu. Midig markaa fiirisi waxaad hormarsato xasanaadaha moogi wax kale arki maysi. Bidix markaad fiirisi waxaad hormarsato oo xumaanaha waxaanan arki maysi. Horay markaad fiirisana naarta jahanamo 70,000 oo hoggaan bay leedahay biyo nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Halkii hoggaanna waxaa haya 70,000 oo malag, waxayna usoo farabaxsanaysaa cusaada Ilaahay kuwa caasiya usoo farabaxsanaysaa, inay cuntay usoo farabaxsanaysaa, naartaasaa kuu soo farabaxsanaysa. Celi nooc uu doona ha kugu soo galee, waxaan shareecada islaamka waafaqsanayn oo jidad kooban oo yarba wax lagu mulkiyaay aan kugu soo gelin, Ilaahay uga toobadkeeno, celi. Cafis ka dalab qofkii, waxaad dhahdaa maanta ii cafi, wixii hore wax ku kala qaadanay waxay doonaan ha ahaadeen, ii xalaalee maanta dheh, ismakani sidaa ku toobadkeen. Sababtoo ah toobadda haddii ay tahay mid Ilaahay iyo addoonka ka dhaxaysana waxay ku dul taagan tahay saddex qodob. Haddii ay tahay mid ninka la yidhaahdo xaq bini aadam ku tacalluqdana afar bay noqonaysaa. Oo qodobka afraad waa la wada yaqaanaaye, waa qodobkaa sadeed ah in qofku uu madaalimtiina celiyo ama uu istixlaal iyo cafis uu ka dalbo ciddii uu dulmiga ka galay. Dulmigaas Ilaahay looga noqdo. Gabdhuhu way dambaabeen, ayaguna si gooniyahay u dambaabeen. Xadgudubka dilka iyo diyada iyo xeer dhaqanka ragga ayaa iskale xooggiisa.